Halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee waddankatv.com. Kulanti wanaagsan meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Waa Talaado, bisha Julayna ay ku beegan tahay 27 sannadka 2021. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: Madaxweyne Farmaajo oo ku guulaystay qorshaha doorashada, gobol ka mid ah Somaliland oo ka go'ay siyaasadda Muuse Biixi, Ra'iisul Wasaare Rooble maxuu uu ka doonay London, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Itoobiya iyo madaxweynaha Canfarta oo baaq diray. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaan Le Geedi Afrax. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya inuu garoonka dayuuradaha Kismaayo ka degay Cabdi Cali Raage oo ah shakhsi si weyn ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya. Safarka Cabdi Cali Raage ayaa imaanaya kadib markii uu Ra'iisul Wasaare Rooble soo saaray amar dhigaya in qofna laga celin karin garoomada dalka, taasoo maalmo ka hor dhaqangalkiisa xilkii looga qaaday agaasimihii shaqaalaha hay-adda NISA iyo taliyihii nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde. Cabdi Raage oo sidoo kale ah murashax u taagan xilka xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ayaa dhowr jeer cadaadis hor leh kala kulmay maamulka Jubbaland oo horraantii bishan diyaarad uu saarnaa ka celisay garoonka Kismaayo. La taliyaha madaxweynaha ayaa maamulka Jubbaland uu ku eedeeyey qalqalgelinta amniga maamulkiisa iyo weliba abaabulo ka dhan ah Axmed Madoobe. Waa hagaag. Ee dhanka kaletana, Muuse Biixi Cabdi ayaa wejigabax siyaasadeed oo hor leh kala kulmay shaacinta murashaxiinta shirgudoonka ee Kulmiye, kadib markii arrinkaasi ay ka biyadiideen kaadiriinta xisbiga, iyadoo qaarkood ay u sheegeen in aanu guul ka gaari karin xisbiga, kuwa candhuuftooda dib u liqay kana quustay rajadii ay ka qabeen in xisbigooda uu guul ka soo hoyo doorashada shirgudoonka golaha wakiilada ee foodda inagu soo haysa. Wararka laga helay xisbiga Kulmiye qaarkood ayaa sheegay in arrinka shaacinta xubnahani uu guux iyo dood ka dhex dhaliyey kaadiriinta iyo xubnaha waaye aragga ee xisbiga Kulmiye, kuwaasoo badi ku doodaya in xubnaha murashaxiinta shirgudoonka Kulmiye aanay ahayn kuwo ku habboon xilligan, islamarkaana aanay guul ka gaari karin xisbiga doorashada shirgudoonka marka waxyaabo badani laga eego. Waxaa kaloo wararka amuurtani la xidhiidha intaasi ku dareen inaanu la isu miisaamin, islamarkaana aanan laga baaran degin ficilka arrinkani uu ka soo noqon karaa. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya inay mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ay gacmaha ka laabteen loolanka shirgudoonka, islamarkaana ay ka gaabsadeen. Dhanka kale, warar uu helay Waddanka TV ayaa tibaaxay in socdaal ay dhowaan ku tageen ee Wasiir Sajiin iyo xubno kale oo ka tirsan xisbiga Kulmiye inay kala soo laabteen Boorma wejigabax, islamarkaana ay suurtageli weyday in ay kala furfuraan xiriirka siyaasadeed ee ay guntadeen isbahaysiga UCID iyo Waddani. Waa tahay. Ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa u ambabaxay magaalada London ee dalka Britain, halkaasi uu kaga qaybgelaya shirka caalamiga ah ee sara u qaadista tayada waxbarashada carruurta. Ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu joogay UK waxa uu la kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson, madax iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan ku saabsan tayeenta waxbarashada ayaa waxaa ka qaybgeli doona madax ka kala socota wadamo badan oo caalamka ka tirsan. Dowlad deegaanka Canfarta ayaa ugu baaqday dadka deegaanka in ay la dagaalamaan fallaagada Tigreega, sida ay qortay wakaaladda wararka ee AFP. Qof walba oo Canfar ah waa inuu difaaca dhulkiisa sida ugu macquulsan, haddii uu ku difaaci lahaa xabad, ulo amaba dhagaxaan, ayuu yidhi madaxweynaha Canfarta Awal Arba, sida ay qortay wakaaladda wararka ee AFP. Ma jiro wax hub ah oo nawiiqi kara, waxaan ku guulaysan doonnaa dagaalkan, ayuu intaasi ku daray. Xukuumadda gobolka Amxaarada ayaa baaq kan la mid ah horey u dirtay. Waxa ay wararku sheegayaan inay fallaagada TPLF ay weeraro ka bilaabeen meel u dhow xadka Tigreega iyo Canfarta. Madaxa maareynta masiibooyinka ee gobolka Canfarta ayaa isbuucii lasoo dhaafay u sheegay warbaahinta in ka badan 70,000 oo qof in ay ku barakaceen colaadda. Sarkaal ka tirsan dowladda ayaa sheegay in dad ka badan 20 qof oo rayid ah la dilay.
Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa dhankiisa ku tilmaamay howlgalka ka socda gobolka Canfarta mid aad u xadidan oo lagu qaaday ciidamada gaarka ah ee Oromiya ee ka dagaalamaya gobolka Canfarta. Hase yeeshee, madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta ayaa beeniyey eedeymahaasi. Dadka qaar waxa ay u malaynayaan in TPLF ay ku raad joogaan ciidamada gaarka ah ee Oromiya, laakiin taasi waa mid runta ka fog, ayuu yidhi. Dhanka kale, dibadbaxyo ayaa shalay ka dhacay dhowr magaalo oo dalka Itoobiya ka tirsan. Warbaahinta Axmaarada ayaa ku warantay inay bannaanbaxyo lagu qabtay magaalooyinka Gondor, Dansha, Gondor iyo weliba Ijabara, kuwaasoo lagu taageeraya ciidamada difaaca qaranka Itoobiya, islamarkaana looga soo horjeedo jabhadda TPLF. Wakaaladda wararka ee Itoobiya ayaa dhankeeda ku warantay in bannaanbaxyo dadweyne lagu qabtay magaalooyinka Semera, Logia, Asatila iyo Abela oo ka tirsan gobolka Canfarta. Maalmo ka hor ayay ahayd markii caasimadda Addis Ababa lagu qabtay dibadbaxyo lagu taageerayey milatariga dowladda Itoobiya. Ugu dambeynna, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada dalkiisa ka jooga Ciraaq ay dabayaaqada sanadkan dalkaasi isaga baxayaan. Marka hore waxa ay ahayd Afghanistan, haddana waa Ciraaq, iyadoo ra-iisul wasaaraha Ciraaq uu booqasho uu ku maraya Aqalka Cad si uu kulan ula yeesho madaxweyne Joe Biden, xilli la filaya Maraykanka inuu ku dhawaaqo dhammaan ciidamada ugu dambeeya ee ka jooga Ciraaq inuu dabayaaqada sanadkani kala baxayo. Tillaabadaasi oo qayb ka ah wadahadallada istaraatiijiyeed ee Maraykanka iyo Ciraaq oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo socday. Haddaba arrintani waxaa ka dhalanaysa su'aal muhiim ah: arrintani maxaa ka dhalan kara? Ma waxa ay sabab u noqon kartaa inuu mar kale uu soo noqdo ururkii la magac baxay Dowladda Islaamiga ah ee IS? Duulaanka uu Maraykanku ku qabsaday dalka Ciraaq oo ay haatan ka soo wareegtay 18 sano, Maraykanka oo keli ah waxaa dalka Ciraaq hadda ka jooga 2500 oo askari iyo tiro yar oo ciidamo gaar ah oo aan tiradooda la shaacin oo loogu talagalay howlgalka gaarka ah ee la dagaalanka argagixisada. Ciidamada Maraykanka ee Ciraaq ku soo haray waxa ay ku soo aruureen saddex saldhig oo keli ah, iyadoo ciidamada Maraykanka ee Ciraaq duulaanka ku qabsaday ay tiradoodu ahayd 160,000. Balse weli saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq waxa ay la kulmeen weerar dhinaca gantaalaha ah iyo kuwa loo adeegsado dayuuradaha aan duuliyaha lahayn oo isdaba joog ah, oo looga shaki qabo inay weeraradaasi ka dambeeyeen maleeshiyada ay Iiraan taageerto. Shaqada ugu weyn ee ay ciidamada Maraykanka qabtaanna waxaa ka mid ah tababaridda iyo caawinta ciidamada ammaanka Ciraaq oo weli la dagaalamayo kacdoonno goosgoos ah, iyadoo dhimashada ugu badani ay halkaasi ka geystaan kooxaha jihadoonka ah. Balse ciidamada Maraykanka inay Ciraaq sii joogaan muran badan ayaa ka dhashay. Siyaasiyiinta iyo maleeshiyaadka ay Iiraan taageerto oo ku sugan Ciraaq ayaa doonaya inay ciidamada Maraykanka gebi ahaanba baxaan, gaar ahaana wixii ka dambeeya markii madaarka Baqdaad bishii Janawari ee 2020-ka lagu qaarijiyey madaxii ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee Qudus, Jenaraal Qaasim Sulaymaani, iyo taliyihii ugu sarreeyey maleeshiyada Shiicada ah ee Ciraaq. Xataa Ciraaqiyiinta aan dhanna la safnayn waxa ay doonayaan inay arkaan dalkooda oo xoogaga shisheeye ka madax bannaan yihiin, maadaama ay dadkaasi dareensan yihiin duulaanka ay ciidamada shisheeye dalkooda ku qabsadeen inuu yahay mid qiiro gaar ah ku reebay. Maraykanka oo ciidamadiisa si buuxda ugala baxa dalka Ciraaqna waxaa loo arkay inay la mid tahay Ciraaq oo Iiraan lagu wareejiyey. Maraykanka waxa uu muddo dheer doonayey inuu mar uun uu lugaha kala baxo waxa uu madaxweyne Biden uu ugu yeeray dagaalka aan dhammaadka lahayn ee Bariga Dhexe ka socda. Sidaas darteedna ka bixitaanka ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa ee dalka Afghanistan waxa ay doonayaan in ay u jihaystaan dhanka Eshiya, Basifika iyo badda koonfurta Shiinaha. Saansaanta halkani ka taagani waxa ay u muuqataa soo noolaynta ururka IS iyo suurtagalnimada ee taariikhda oo mar kale isqorta. 2011-kii madaxweyne Barack Obama waxa uu shaaca ka qaaday ciidamada Maraykanka ee Ciraaq ku sugan inay gebi ahaantooda ay baxayaan, inkastoo tan iyo wakhtigaasi ay tiro yaroo ciidamada Maraykanka ka mid ah ay Ciraaq sii joogeen, maadaama ay sii kordhaysa xiisadda gudaha Ciraaq ka jirta iyo dagaalada sokeeye ee ka dhacay dalka Suuriya, taasoo fursad u siisay kooxda argagixisada ah inay dib u qabsadaan magaalada Mosul oo ah caasimadda labaad ee dalka Ciraaq, kadibna qabsaday deegaana ay ciidamada waddamada reer Yurub joogeen balse ay ka baxeen. Haddaba.
Ma dhici kartaa in ay mar kale dhacdo? Ma dhici kartaa in ururka argagixisada ah ee Dowladda Islaamigaha isku sheegaa ee mar labaad ay dib u soo abaabulaan, taasina ay niyajab ku keentay ciidamada Ciraaq haddii ay taageerada Maraykanka meesha ay ka baxdo? Ururka argagixisada ah ee Dowladda Islaamka isku sheega ayaa ahaa mid si weyn taageero uga helay Muslimiinta Sunniga ah ee dalka Ciraaq, kadib markii ay gacan bidixaysay dowladda Ciraaq oo majaraha u hayay ra-iisul wasaare Nuur Almaliki intii u dhexaysay 2006-dii ilaa 2014 oo Shiicada ka soo jeeda. Ururka argagixisada oo xilligaasi si weyn isugu ballaariyey dalka Ciraaq iyo waddamada kale ee Bariga Dhexe waxaa dagaal ka dhan ah oo 5 sannadood socday oo ay balaayiin dollar ku baxday la galay 80 dal oo dagaalkaasi xulafa ku noqday. Tan iyo markii uu dhashay kacaanka Islaamigaha Iiraan ee sannaddii 1979-kii, waxa ay Iiraan mar waliba isku dayeysay inay Maraykanka ka saarto Bariga Dhexe si ay iyadu u noqoto awoodda gobolka ugu sarraysa. Waxa ayna Iiraan muddadaasi guulo aad u yar oo ay ka soo hoysay waddamada Carbeed ee Khaliijka oo aan kalsoonida ay ku qabaan Iiraan aad u yar tahay, halka milatariga Maraykanka ilaa iyo lix waddan ay ku leeyihiin saldhigyo uu ka mid yahay xarunta dhexe ee ciidamada badda, saldhigooda shanaad ee ugu weyna oo ku yaala Baxrayn. Balse ciidamada xulafada uu Maraykanku horkacayay markii ay 2003-dii ay ka takhalluseen Saadaam Xuseen, waxaa meesha ka baxay caqabadii ugu weyneed ee Iiraan ka hortaagneed inay waddamada gobolka ay isku ballaariso. Waxa ayna Teheraan si buuxda ugu guulaysatay inay gudaha iyo Ciraaq iyo waddamo kale oo ku yaalla Bariga Dhexe in ay ka howlgeliso maleeshiyaad Shiico ah oo iyadu taabacsan, iyadoo siyaasaddii Iiraan ee qaabkaasi ku bilaabatay ay u suuragelisay inay siyaasiyiinta taageersan ay awood ku yeeshaan baarlamaanka Ciraaq. Dagaalka sokeeye ee Suuriya ka qarxayna waxa ay fursad u siisay Iiraan inay ciidamadeeda halkaasi ka howlgalaan, halka albaabka xiga ee taageerada Teheraan uu ka imaan karo oo ah ururka Xisbullah oo fadhigiisu yahay Libnaan oo u dhowaado. Iiraan ayaa ciyaaraysa khido siyaasadeed oo cajiib ah oo muddo dheerna ay ku taamaysay. Hogaamiyaasheeduna waxa ay rajaynayaan haddii ay sii waddo saameynta muuqata iyo midda qarsoon ee ay wadaan, ay Bariga Dhexe ka dhigi doonto meel aanu u habbooneyn siyaasadda iyo militariga Maraykanka. Dad badan oo reer Iiraan ah ciidamada Maraykanka inay gebi ahaantooda ka baxaan dalka Ciraaq waxa ay u arkaan inay tahay tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday, islamarkaana sii ballaarinaysa fursado Teheraan ay ku meelmarinayso hamiga fog ee ay Bariga Dhexe ka lahayd. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaaynu ka gaarayno warka yaga xiga, waxaan inkaga tegaynaa guri gobonimo.